Fahamtay? Maahi ninkan wuu yaqaanaana ciddaan ahay, wuu ogyahay, laakiin adiga waxaan idin weydiiyey, bal waxaasoo dhan oo soo dhacay oo dadkeena la isugu tegey oo la jujuubay, Ujuuraan dadka Soomaali u taliyay ahaayeen, gees ilaa gees, gaanka gaan, saldanad camiranay ahayd oo islaamiya weliba. Marka ilmaadeerayaalo, waxaa ka taqaanaan xataa aaday u yartaa, qabiil ahaana u taqaanaan, qabiil ma ahayn, saldanad buuxda Oo camiran, waan dhigayaa.
Marka soo dhig, soo dhig. Madoobow dadka kalaan siinaynaa ee Maryanay ku soco.
Waa iga dhigta hadalka, laakiin saasaan ku dhigay.
Asalaamu calaykum weydi salaama dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Hadalka dood iyo maaragtay xanaf ka saara, yacni midaan idin su'aalayaa. Waxay tahay ummad jabtay ama qowmiyad jabtay ama dowlad jabtay ama boqortooyo jabtay kow iyo laba ma ahan, in badanaa soo jabay. Taariikhda markii laga sheekeeyo, macnaha wax badanaa soo dumay oo soo jabay. Taas xaggaa dhig. Boqortooyada u jooga inay jabtay, ay kala faniinto oo la kala eryay, waa shay maaragta macruuf oo qof walba ay taqaano. Taas meel iska dhiga. Wixii loo jabaa laga rabaa marka iyo taariikhdii iyo xilligay aheeday. Islaamkii ma ka horeysay? Magacii Soomaali markii la bixinaya ma ka horeysay, ma ka dambeysay? Ilaa anagu waxaan taariikh ku maqlay oo maqalay igu tahay inay boqortooyo ilaa geeska gees Afrika ka talinaysa iyo aheeday. Haddii la kuroon yahay, niman la yiraahdo hadda magaca la sheega la yiraahdo Boortaqiis ayaa la dagaalamaa la yiri, sidaan ku maqlay aniga. Marka ka hor Boortaqiis, ka hor dowladiis, taariikhda intay aheeday, goormay aheeday, goormay duntay? Maxay ahayd? Islaamkii ma ka horeysay? Islaamka ma soo gaaray? Islaamkii ma ka horeeya?
Ma kaaga sheekeeya anigu hadda?
Maana in la dumay, in la jabay, waxba macnaha sameynaysa.
Anaa aqaana.
Dadka dhan wada dumo, wada jabo, soo noolaada dib dambe loo soo
Anaa aqaana, ma kaaga sheekeeya?
Dee Madoobow, Madoobe, hadalka meesha yaalla abaa, waad mahadsan tahay, sugma.
Dhegeyso, dhegeyso, Ajuuraan islaamka waa ka horreysay boqortooyadiisii.
Dacro, wax yar ma isiisid? Dacro, wax yar, wax yar ma isiisid? Dacro, Madoobe, qodobka daaya aan su-aaluusan weli iiga jawaabin.
Ku soco.
Annagaaba leenahay.
Gabadhu say sheegtay baan annaha daaya ka hadlay.
Maxay eersanaysaa horta adigu? Bal waaya aan kaaga jawaabay, ii sheeg bal waxa ay weydiinaysa,
Adi maxaa ku eryanaya? Waxay tahay waxaan ku yidhi walaa
Ii daaya.
ii sheeg.
Tiina cawdana waa idin dhegeysanaya, tayda ii daayeen.
Okay.
Markaas masi annaga.
Wax yar baayo waxaan ku idhi walaal
Su-aashaada i weydii, anaa kaaga jawaabaya.
Haye, sida gabadhu sheegtay baan anna hadaayo ku su-aalay. Waxaan ku yidhi dowlad jabtay baan noqonay, Soomaalidii dalka nooga hartay mudnaanteeni mana siistay, mana xustay, taalooyin ma noo sameeyeen, iskuulaadka taariikhdeena ma lagu dhigay mise waa la aasay? Intaas baa kaa rabaa, ii sheeg.
Okay, midaan kuu sheegaa marka. Horta tusbax furtayaan ahaa soomaada dhihin adigu? Haa dhade, haa ama maya? Ujuuraan tusbax furtay oo noqday, Soomaaliya oo dhan tusbax furtay noqoto. Hadda maanta yaa taa loo dhisleed adigu?
War xaggaasaa aadana, su-aashaan ku su-aali iiga jawaab.
Waan aaday, dhegeyso, wallaahi baadan iga hadal badin karin, anaa kuu sheegaa, igama aftahansanin markii horeba.
Maxaad u aaday? Hadal badni keen. Waxaan ku yiri aniga taariikhdii ii sheegaan ku yiri taariikhdii boqortooyadii soo jirtay.
Juuraan dhegeyso, tusbax furtay u noqday Soomaaliyana maanta tusbax furtay waaye.
Boqortooyadii soo jirtay.
Kee taxaysa adigu hadda?
Soomaaliya haddii ka horeysa ka waranaa, waxba meel cidlaad ku galgalanaysa. Boqortooyadii Ujuuraan iyo magaca Soomaaliya.
Waa kanaa dee, Soomaalida haddii af Soomaali isku fahmi lahaan way fiicnaan lahayd. Anu waxaan ku yidhi jamhuuriyaddaas hore way soo duntay.
Ninka la yidhaahdo Madoobow, gabadhu su-aal bay ku weydiisay, labada gabdhoodba su-aal bay ku weydiisay.
Su-aasha laftirkeeda ay weydiisay anaa diidan.
Labada gabdhood su-aalahooda ka jawaab. Labada gabdhood su-aalahooda ka jawaab, ama taariikhda sheeg ama aan sheegne ka
Dacro xerosug. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin wada salaamay. Madoobe, waa ku maqlayaa. Annagaa Ajuuraan u dhalanay, annagaa abtarkeen naqaana, annagaa waxaan nahay og. Ama dadka toos ula hadal ama daacdaacsiga jooji. Ninka kula hadlayana Gaashaan baa la yidhahdaa. Si qaldan baad u hadlaysaa.
Gaashaanow, aniga khalad haddaan sheegay way qabso.
Si qaldan baad u hadlaysaa, si qaldan baad u hadlaysaa. Runtaan kuu sheegaya, anigu dad wax hoos qariya ma lihin, saaxib.
Haye waay. Haye.
Firi.
Hal su-aal ku weydiinaya, ii kaadi marka, Gaashaanow, ii kaadi hal mar, ii kaadi. Gaashaanow, waxaa tiri si qaldan baad u hadlaysaa. Anigu barnaamijkan waxaan usoo galay oo aan u qabsaday inaan kala saaro Hawiye iyo Ajuuraan, Ajuuraanna uusan Hawiye ahayn.
Maxaad qabtaa?
Dacarow.
Dacar
Kursigeena shaki kuma jiro, Dacaro, shaki
Ii kaadiya, noo kaadiya. Waxaan aniga kaftaniga maaha, kaftaniga maaha.
Dacar, dacar.
Waa xaqiiqo iyo wax iga yimid
Dacaro.
Aniga
intaasoo sanana aan qarsanayo oon la fadhiyo oon la taagnaa waay. Waxaan kaa rabaa, Gaashaanow, Ajuuraan ma
Dacaro.
Dacaro, waa ka
Hawiya mise Hawiye ma aha? Intaasaan kaa rabaa bis.
Ma ahan.
Mawduuca hadduu saas ahaa, anaa khaldan.
Hawiye wuu ka weyn yahay.
Haye, fiiriya.
Ii kaadi bal, ii kaadiya bal, ii kaadiya yaa ii kaadiya. Aniga Gaashaan baan su-aal weydiiyey. Gaashaan, walaal macaan, su-aasha iga jawaab.
Waa si fiican aan kaaga jawaabaa. Arrintan waxaa ka jawaabi kara qofka Ajuuraan u dhashay, kama jawaabi karo qof aan ahayn. Waxa laga hadlaya waa aayad Quraan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah." Ilmaha aabayaalkood ugu magac dara. Marka dadka kale iska dhahay dadka waa ajiya Ajuuraan, Ajuuraan kan ma aha, waa khalad inaad ka hadasheen. Dadka u dhashay aqoonta ayagaa u leh, ayagaa ka hadli kara. Dacarow, laba shay aan kuu sheegay maanta meel ku qoro oona weligaa qof iga dambeeyana ha weydiin. Marka la dhahaya, si fiican may maqashaa, Dacar?
Waan ku maqlaa, ku socda.
Marka la dhahaya Soomaalida ay dhahaan, mataqaanaa maxaa loo yidhahdaa ajiya Ajuuraan? Ajiya Ajuuraan waa dagaal ee ma aha qabiil. Qabiil la yidhahdo weligaa aji socdo maara arag, laakiin Ajuuraan aragtay. Ajiyaa la yidhahdaa Soomaalida oo dhan lasku daray. Ajuuraanna waa gooni maamul la xukumayay qabiil. Hadda sida Abgaalka camal, Xasan Sheekh uu mataqaanaa meel u taagan yahay oo madaxweyne u yahay bay ahaayeen Ajuuraanku. Maamul la xukumayay oona qabiil ay ahaayeen, dad badan la xukumayay. So taasaa loo baxshay ajiya Ajuuraan. Laakiin Ajuuraani muxuu yahay? Runta markaa idin sheego, Ajuuraan dhalashadiisa waa Hawiye, cid diidi kartana malaha. Waa niman Jambeelle Hawiye ah, laakiin ayagaa ka baxay. Waxayna ugu baxeen boqortooyey ahaayeen, waana ka maarmeen, waxayna toos ugu tageen markii dambe dagaalkii markuu dhacay ajiya Ajuuraan, ayagoo nala dhashay oo walaala nala ah bay Soomaalida kale naga raaceen. Dagaalkii markii lagu kala jabay, annaguna ajidii baan ku tagnay, Ajuuraankii baan ku tagnay, iyaguna Soomaalida kale. Ilaa ay hadda meeshii baan taagannahay. Laakiin dhalasho ahaan odayga Ajuuraan dhale waxaa la yidhahdaa waa Maxamed Alam Baalcad la yidhahdaa. Waa wuxuu la dhashay waa Baalcad Jambeelle iyo waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Faadumo Jambeelle.
Weli aniga su-aasha idii ima haysiin, weli aniga jawaab ima haysiin.
Maryam, su'aal Aniga su'aal ima aa weydiinin, Dacar baa i weydiin. Muudgal taada weli ma arkinba, waa u imaanaynaa marka Dacarow.
Ii kaadi marka, ii kaadi. Waxaad isu kay qabadsiisaa, ii kaadi marka, waxaad isu kay qabadsiisaa wuu la dhashay oo wuu ka baxay iyo waa Hawiye. Aniga isu kay qabadsii, walaalkay macaano. Saan uga baxay?
Wuu la dhashay. Wuu la dhashay wuu ka sug sug, wuu la dhashay wuu ka baxay midna kuma dhihin.
Yaa baxay?
Waxaan ku idhi dadkan saldanad boqortooye ahaayeen. Odayga Ajuuraan Maxamed Alam Baalcad afar mal dhalat, keligiis uu ahaa. Soo afar nin lama dhalan oo ilmo shanta ilmo Baalcad soo lama dhihin? Thank you. Raggii asaga la dhashay, raggii asaga la dhashay aawa? Soo maanta qabiilo kale kuma jiraan? Qaar Daarood bay ku jiraan. Mar abaa isug yaa khafiir, waxaan ka hadlayno waa annaga idinka xornu suga ina adeer. Dagaalka markuu dhacay dadkan xoog bay sheegteen, boqortooyo bay ahaayeen, dadkii dhan way badnaayeen, ummadda dhan bay xoog ku maamulayeen, bari aynan ahayn. Waa la jabshay, noocu doonaa loo jabshay. Markii loo jabshay, laakiin aniga adiga waa wadana Dacar isku abaana halkaasaa ka baxda, xoog baa sheegtay. Annagoo afar waa ahaaday, shan nagu ah, adaa boqor noqoto Maxamedkii ah. Aniga waxaan dhahaa mataqaanaa dee, ama waxaan dhahaa mataqaanaa yani Hintira Baalcad, ama waxaan dhahaa Quraan Jecel Baalcad, ama waxaan dhahaa mataqaanaa dee ilmaha kale. Adiga aniga kula dhashay iska daacadka boqortooyada xoog baad ku qaadatay.
Aniga Boqortooyanimo dhaliyayga ma bixiso.
Waxaada waa wada.
Fiiri hadda ninka la yidhaahdo Gaashaanow, walaalkeeyow, boqortooyanimo dhaliyayga ma bixiso, dagaalna dhaliyayga ma baxsho. Dhege iyo dhege waxaa la yidhi, dhaliya iyo dhege dameer waa meeshoodu. Si walboo laysu dilo iyo si walbo boqortooyo loo noqdo, laguma kala bixi karo. Ajina waa aji, Ajuuraanna waa Ajuuraan. Ajuuraan Daaroodna ma ahan, Hawiyana ma ahan, Dirna ma aha. Madaxaaga ha gasho, walaalo macaan. Haddaa adigu aaminsan tahay in ay macnaha nimanka la yidhaahdo Ajuuraan ay Hawiye yihiin, war walaalow, bacaadaa ku dhegan tahay, qaladaa aaminsan tahay. Ma isu nimaanaa innagaa walaalnaa ee reeraha aan ku dhex jirjirno ma ka soo baxnaa? Oo dadka waa ka tayo badannaha oo ka awood badannaha oo ka aqoon badannahay. Magaceennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo xidigaheennii ma raadsanaa? Mise waxaad rabtaa inaan aniga Hawiye kusii hoos jiro oo aan saar ku ahaado, 0.5-na aan ku ahaado, laygu dhex gumaysto? Yaad ku rabtaa?
Bere Dacarow.
Aniga midaasaan kaa rabaa. Aniga waxaan u taaganahay oo aan rabaa nin walba oo ajuuraana oo ama Abgaal ha ku jiro ama Murursadaha ku jiro ama Daarood ha ku jiro, meel walbuu ku jiro, inaan inta uga daba tagaan dhegta ka soo qabtan u sheega, iyadana aan idhaahda: war ninkan Daarood ma aha, war ninkan Hawiye ma aha, war ninkan Abgaal ma aha, war ninkan waa Ajuuraan, inaan idhaahdaan rabaa oo banaanka keeno Madaale. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: adeer, Abgaal ma tihid, Daa'uud ma tihid, Hawiye ma tihid, mana noqonaysid, ka soo dhexbax. Haddaba haddaad xukun ugu dhiibateen abgaalnimo, haddii xukunka gobolka Banaadir aad ku dhiibateen, war ma aha, ka qaada kursiga. Taasaan taaganahay.
Laba aan
Shalay haddaan baxay, haddana sidii u baxaa.
Maya, laba aan kala saaranayo. Nin asaga intuu ajuwaanimada ka tegay cid kale ku biiray, taas waa arrin kale. Anuu ajuwaanimada kama tegin, waagaan dhashay ilaa hadda ajuuraan baan ahaa. Weligay cid kalena kuma biiro. Ana shaqaashaan baa la dooy iyo soor baan tagaayo, meelna uma dhaqaaqin. Ama ajuuraan, ma fahanta? Aniga haddii si loo fiiriyo Soomaalida badanaa, markaa taariikhaha waxaan aa fiiriso, waxaa la dhahaa dirna ma jirto, Daaroodna ma jirto, Hawiyana ma jiro, waxaan urur la samaystaa la yidhaha. Marka runtaan ka hadalno.
Allah ya Ciise, runta u soo noqo, gabagabada u soo noqo. Meeshan dood badan ma taalo. War aniga shalay haddaan kibray, fiiri, haddaan kibray oo aan ka baxay oo aan ma iyo Hawiye iyo wixii laysku ahaayo dhan markaan boqortooyada noqday aan ka baxay, haddii aan lacag, haddii aan xoog iyo karti iyo wad aan kaga baxay, maanta anoo la idullaystay oo reera ku hoosti jira inaan ka baxo, walaalow macaanow, maxaa ii diidayaa oo aan meel kaloo ii rara raadsado oo aan sahansado? Maxaa ii diidaya?
Waaba ku wada haga dhex gelin. Marka hal shay aan kuu sheegaya. Marka waxaana waa alliance horta. Weligaa haddaa maqashay dir, Daarood, hawiye, daacadda markii laga hadlo waa alliance. Oday la dhaha Daarood wax dhale ma jiro, oday la dhaha Hawiye wax dhale ma jiro, oday la dhaha mataqaanaa dir wax dhale ma jiro, cid soo heli kartana ma Isaaq ma jiro. Dadkana waa alliance. Laakiin waxaa jira nin la yidhaahdo hebel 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 oo annaga camal. Intaa markii laga soo taga, marka niyow Dacarow, meesha waxaa xaqiiqa oo la hubaa madaalaha aad sheegaysa maanta asaa Abgaal sheegtay, ma ka bedeli kartid. Adiga ajuwaanimadaa taagan tahay, aniga ajuwaanimadaa taagan. Ajuuraan waa inta is haysataa. Waagii la oran jiray abkiilahayow abkiilawaayow ajuuraan buu sheegtay, de waa lasoo mooday, maanta lama joogo. Si fiican ii fahan. Cid kala dhihi jirta aji ajuuraanna waa dagaal qabiil ma aha. Ajuuraan waa qabiil la yaqaano oo meeluu dee waxay la yaqaano. 0.5 kan waa wax la sameeyey hadda laga tegayo. Niyow, aniga waxaan qabaa hadduusan jirin Hawiye, hadduusan jirin Daarood, hadduusan jirin Isaaq, wax la sameeyey ay yihiin oo alliance ay tahay, alliance kastaa ku doodi kartaa. Laakiin ajuuraan qabiil la dhaha ma jira. Haa, ajuuraan waa jira, waa niman la yaqaano. Laakiin ninka adigu kaa baxo oo Daarood ku biiro mise Hawiye ku biiro mise Raxweyn ku biiro, asaa u taalo. Annaga waxba nagama gelin, ishaayadu ahlunaareedba shaqa nagama gelin. Marka
Waxba igama gelin ma aha. Haddaba fiiri, mid aniga aan diidanahay baa waxay tahay, walaalo, horta aan mid isku fahano, ninka la yidhaahdo walaalkayo, mid aan isku fahano. Aniga waxaan rabaa nin walba oo ajuuraana oo reer ku hoos jira inaan inta dhigti ka soo qabto aan idhaahdo: ridaan baadi waaye, idinka malihidin, anaa iskale.
Laakiin laakiin Dacarow laakiin Dacarow marka Dacarow, sug sug.
Ridaan anaa leh, baadidaydii waaye. Kan Gaaljacal ku jirana aan dhegta ka soo qabto, kan Abgaal ku jirana aan dhegta ka soo qabto, kan Daaro ku jirana aan dhegta ka soo qabto, aan ugaal ku galaa ma aha, idinma aha inaan idhahdaan rabaa.
Gaashaan u kaadi. Dacar
Laakiin
Daarood wuxuu doona ha ahaado, Hawiye wuxuu doona ha ahaado,
Gaashaanow, Gaashaanow, u kaadi, u kaadi.
Jirin. Laakiin aniga waxaan caawa u doodayaa, war aniga sidee dadkayga dadka uga soo hoos baxshaa?
May, Dacaro, markaan kuu imaanaye
Sidee qabiilada yaryar ku jiraan uga soo hoos buraa?
Dacaro, u kaadi. Markaan kuu imaanayo toobigaas saarneed wuxuu ahaa Hawiye waa ka guureynaa, Daarooda u guureynaa. Niyow, adiga haddaan hadda dib kuu fiiriyo, ajuuraan nin loo soo diray maa tahay sharaftooda?
Waan kuleeyahay, warkayga ma qarinayo. Aniga xulufaan ku ahaa Hawiye, xulufaan ku ahaa. Maantana ciddii aan doono kalaan xulufo la noqonaya. Maraykankaa dad xulufo la ah, Ingiriiskaa dad xulufo la ah. Maanta aniga xulufo reerkaan doonaan u aadaya, ilaa aan Daarood aado, ilaa aan Dir aado, laakiin Hawiye waa ina kana baxa.
Waa sidaas, waa sidaas. Qofka meesha
Maxaa ku dhacay? Maxaa warkayga qarinaya maahayn?
Sadre
Daarood marka degaana lama wadaage, degaana lama wadaaga, aftirsi lama wadaaga, see ugu biiraya? Ii sheeg.
Dowla hal mar isirka laguma kaftamo.
Fikir ahaan iyo siyaasad ahaan baan ugu biiraya. Dhulkaygana waan haysanayaa, aan deganahay, awooddayda iyo xooggayga ku joogaya, laakiin fikir ahaan iyo siyaasad ahaan anigu waxaan ku biirayaa.
Adigu haddaa jecesha orodoo ku biir.
Adi fikirkaaga, Dacarow, adi fikirkaaga waa aamini kartaa Waa taageeri kartaa, laakiin qabiil aan cidna kuu dirsanin waa xambaarsanayaayo meeshooda intaan ka kicin reer la aadaya ma oran kartid. Sharafteenanu ma ahan. Yaana annaga isku soo hoos laabanay hadeer yaa reerkan ma maamushid, ma xukumtid, la fikir ma tihid. Golo ay leeyihiinna weligaa kuguma arkin, golo ajuuraaleya kuguma dhex arkin.
Hawiye iskaga dhex jirto, aad Abgaal iskaga dhex jirto, mar walba
Wala Abgaal anaa dhalay.
Ma sharaftaada?
Abgaal anaa dhalay, wayna ila dhasheen.
Hadda sharaf ku
Abgaal anaa dhalay, wayna ila dhasheen, waana ku dhex jiraa.
Haddaan dhashay, xaa u tuurtay?
Ma tuurin, waa dadkaan isku xigna adduunka, ayagaa isku jecelnahay.
Shalay waa ka sugnay.
Ma tuurin, ma tuurin.
Shalay waa ka maarmay.
Ma tuurin, ma tuurin. Dadkaan isku jecelnahay niyo, anaga iyo Hawiye dabxana kala dhex dhigin.
Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay Abgaal Ismaan, anigu Abgaal Ismaan abtiyaanu ahay, anaa dhalay.
Anaga iyo Hawiye.
Maantana iguma sharfo, igumana karaameeyo, igumana haybeeyo, qiimana agtiisa kagama lihi. Kaygii anigu aan dhashay aniga ahaabu wuxuu leeyahay waa Daa'uud oo gudoomiyaha gobolka Banaadir. War waxaas yaskaas wax aan qaadaayo ma aha. Aniga waa diiday, hadda kabacdina waa kasoo horjeedaa. Saan meelyaha ugu bilaabayna waaye, ama ka farxa ama ku naxa.
Maya, horta
Dadkiina maanta
Ajuuraan ama ku farxa ama ku naxa.
Maya, dacaro horta Xur baa u tahay.
Meega ka leexda. Dee waxaad samaynaysaa inaan la isdhegaysan baa keenaysaan moogta maanta dhana hadlayseen. Meegana
Sidreedi adigu daaroodnimo hadday kugu jirta Ajuuraan.
Meegana siya waana soo
Sii daaya bal gabadhan, sidri sii daaya.
12-ka maanta qabiilkeena sheegaysaan.
Sidriyey sii daaya.
Hadalka weeyaan. Haye, waa ku soconayaa.
Adigu ma Ajuuraan baa qabiilkaa ka hadlayna, waa Ajuuraan.
Hadda Daarood dhiga marka, Daarood ha soo qaadina, ha ka hadlina. Haddaa Daarood soo qaadin, Daarood waa loo hadlayaa.
Adiguna Ajuuraan ka hadlin. Anigu Ajuuraan baan, adiguna ka hadlin oo Daarood maxaa naga galay?
Ani Ajuuraan kamaba hadlaayo, Ajuuraan kama hadlaayo. Magaceen inaa noo dhigtiina rabnaa annaga dadka inta idin kaxaystay dadka idin
Aad baa u khaldan tahay. Daarood aniga Daarood aniga derbiga kama aqaano walaale. Daaroodkaa sheegi.
Maxaa ku keena meesha?
Abaayo Sabriyo, meeshan Daarood laguma haynin, Daaroodna laguma caayaynin, waxna looguma dhibaynin. Annagaabas hoos kaga soo galnay, waxba looma dhibayn. Daarood abaal wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo.
Ma Daarood ma noqonayno, mana rabna, meel uma socono, adduunka ugu necbaada ku sheega.
Qabiil walba sharaf iyo karaamo naga mudan yahay. Annaga waxaan ka hadlaynay waa sideen meel uga baxnaa, xulufo u samaysanaa, annagu waxu noqonaa. Daaroodna lama caayaynin, lamana caayayo, lamana caayi karo. Midaasaan kuu sheegaa, walaasha.
Waaba garanay, waaba garanay.
Haddaad wax kala qabto noo sheeg.
Waxaan dhahayaa, ma garanaysaa, waa lasoo qaaday, waa lasoo qaaday.
Waxaa loo soo qaaday gabarya, waxaa loo soo qaaday. Waxaa la yidhi
Haddee sugta horta markaan wax dhahay ii jawaabaysaa, balaan hadle, sug. Waxaan dhahay maxaa ka ogtiin adinkoo idinkay wada horboodaye meegaysiya.
Daadaba na soo galay walaala. Tartiib.
Hadal ku soco.
Maxaa idinku soo galay? Adinka dad baa idinka xeystay, Soomaali idinka dhex saaray, idinkoo Ajuuraan laydin dhaho, Daarood oo la yimaada nambar idinku soo badsaday.
War aad baad u khaldantay, waxaa kaa dhegeysan mayne.
Wixiina qaato. Annaga maxaa naga rabtaan?
Waa akhlaaq xunta walaal.
Dadkaas ma wixiina u doonantaan dadkaas?
Dad baa idin kaxaystay mana dhihi kartid adoo qabiilkaada difaacanaysa, qabiilkeena ma caayi
Dadka nambarka idinku badsada ma wax ka doonanaysaan mise annagaa nagu soo wareegaysaan? Anaga wax idinkama haysano, dad idinkama soo kaxaysano, deris ma nihin.
Walaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso. War dhegeyso, waxaa taa anagu garan mayne. Af Oroma ku hadlaysaa, dhegeyso. Anigu Oroma kuu Daarood Oroma u naqaanaay.
War Oromo Oromo dhasheeda.
Anigu na oran kari maysid waxbaa idin kaxaysta. Waryaa, waa akhlaaq xunta. Qof weynata xisho.
Ajise Community utu Ajuuraankana qabiil u yahay. Dad baa nambarka kugu oo la joogay.
Get lost. It seems to be you are Oromo. Adiga Oromo ah, aniga adiga wana la kaxaysta.
Daarood iska dhiga. Oromo Oromo dhashay adaa ahoo Soomaaliya waxba ka ahayn. Ciddaan hadda Soomaaliya waxba ka ahayn.
War naga tag. Maxaa ka tahay adigu? Daarood baa sheeganaysaa, maxaa ka tahay Soomaali? Who are you? Maxaa ka tahay Soomaali?
Maxaan ka ahaan waay? Waa ka hadda leedihiin taariikhda saaro wuuna duugay kaa
Maxaa ka tahay? Maxaa ka tahay? Ma nin Ajuuraan baa taariikhda hor istaagi kartaa?
Way carartay.
Tuur waxaa ku hadlaysa adiga. Maya, dacaro inaad dhegeyso, dacaro hal shay aan kuu sheegaya. Dee anagu Daarood waxba nooma adduunka ugu
Gabadhaas anaa bishiyey, ha iska dadko oo dadka xumaanta lagama raadiyo. Annagu Daaroodna ma haysano, cid kalena ma haysano, cidna ma caayayno. Annagaa is haysana, annagaa isku mushkaysano. Idinka biisiidu kuma nihin. Annaga Daaroodna ma caayayno, mana haysano, mana caayi karno. Hawiyana ma haysano, ma caayi karno. Laakiin anigu ma ihi reer hebel haddaan idhaahdo, it is not khalad, khalad maaha. Mana ahaynin, dhalinyana kuma ihi, dadnimana kuma ihi. Hawiye ma ihi anigu. Xulufaan ku ahaa, xulufo xulufanimadiina waa ka soo booday. Yaa igu haysta marka? Qofka igu haysta meelaha anigu Daaroodna ma reer kalena ma caayin.
Maya, adigu Waa saxan tahay. Adigu ciddaa doontaa siduu hadda madaalaha u sheegay Abgaalku u yahay, intaa baxaa Daarood geli kartaa. Laakiin annagu hadda Ajuuraan nahay, Hawiye baan u dhalanay, Hawiye baan nahay. Dhula dhalashadii ma dhaafo, mataqaanaa dadna mataqaanaa meesha ka dhasheen ma dhaafo, dhula meesha ku yaalla ma dhaafo. Annagu ciddaasaan u dhalanay, ciddaasaan nahay, abtirkeennaa mara, waana ku qanacsannahay. Wixii siyaasadda waa halkeedii, ma fahamtid? Abtirkeena meeshuu mara annagu nahay. Daaroodna waxba nooma galaan, cid kalena waxba nooma galaan. Anigu cid kale Hawiye sheegan maayo. Anigu magacayga Ajuuraan ku joogo baan Hawiye ah. Anigu Abgaalna geli maayo, Habargeelna geli maayo. Cid kasta oo mataqaana aniga oo Hawiye waxba isku manihin oo mataqaana ma dhex gelaya. Laakiin anigoo Ajuuraana ma ku ahay Hawiyees, laakiin Daarood waxba ima galaa. Aniga maxaan ku galaa Daarood? Maxaan ku galaa?
Maxay naga dhexeeya Daarood?
Aniga Daaroodna waxba iima gelin baan kuleeyahay, Ajuuraanna waxba iima gelin. Aniga cidba madaxa iga saarin. Boqortooyo Halkaas la facaan ahay Maraykanka iyo Ingiriiska wax la qaybsanaysa.
Waa saxan tahay.
Daaroodna ma yihi, Hawiyena ma yihi, ceeb maaha, labada midna ma yihi. Hawiye xulufaan la ahaa, yes, xulufanimadina dhulkaan dhigay hadda.
Maya, fiiri, adigu ha dhihin dee mataqaanaa Ajuuraan waxaan hoos geynayaa Daarood. Haddaa waxaasaa ku hadlayso ku dhegeysana aniga.
Maya, waxaan ku leeyahay macnaha xulufaysi hadday tahay, haddaan badan xulufaysanayo oo aan xulufaysi noqonayo, haddaanan keligay istaagi karin oo aan xulufaysi noqonayo, anigu Daarood baan xulufo la noqonayaan ku dhahay, laakiin not dhaliyad ahaan Daarood ma yahay.
Adigu waa ku adigu waa ku
Not dhali ahaan Hawiye ma yihi. Xulufo haddii la noqonayo, Daarood baan xulufo la noqonaya. Enough is enough. Haddaba tiraa lagu bajinayaa, macnaha biyaa ii dhowran, ma weysaa ii dhowran? Weysa ima dhowran. Tiraa laygu bajinayaa, tiro Hawiye yaa badinaya? Anaa badinaya. Abgaalaan badiyaa, Habargibiraan badiyaa, waxaan badiyaa Duduble, waxaan badiyaa Mursade, waxaan badiyaa Gaaljecel. Intaasoo qabiil ninka badin karaan ahay anigu oo ku dhex jira. Laakiin haddaan banaanka u soo baxo, waar anigu awoodayda iyo baawarkayga meeshaan doonan la aadaya. Haddaan rabo keligay baan isla taagaya, haddaan rabana Daarooda ku darsana oo xulufo la noqonaya. Laakiin anigu waa inaan baawarkayga iyo dadkayga soo uruursado oon ka soo saaro. Gaaljecel haddaan ka soo baxo, zero ay noqonaya, zero. Abgaal haddaan ka baxo, zero buu noqonaa. Mursade haddaan ka baxo, zero buu noqonaa. Anaa og taas.
Sug, sug, hal su'aal.
Maxaa aniga dad u badiyaa sabab?
Ma su'aalaan ku weydiinaa marka. Laba toobaas kaa qaldan.
War dhulka iska qaada, war dhulka iska qaada oo ka xishooda naftiisa oo ka xishooda boqortooyada.
Maya, Dacarow, dacarow.
Ajuuraan ku istaaga oo reeraha kasoo baxa.
Maya, fiiri, adeer shee kaa maqan. Waxaa dhahdaa dadka iga maqan oo qabiilada ku jira baan soo ceshanayaa, oo waa dhihi kartaa ragnimo oo ragga baqanaa jiro oo qabiilo kale ku jiro. Waaga boqortooyada abaaba'ada meelaha galeen raxaweynta haaf oo haaf waa niman mataqaanaa Ajuuraana ku dhex jiro, waa looga raggii baa soo ceshanayaan. Laakiin markaa soo ceshtay kadib hadal. Laakiin hadda dad aanan ku rabin, dad aanan ku rabin oo qanacsan.
Markaasaan go'aan gaaraya Anigu markaasaan go'aan gaaraya. Laakiin nin walba oo reer ku dhex jira inta u tagaan leeyahay, ninkaan ma aha idinku malihidiin, ninkaan anaa iskale, dhegtaana ka qabtaa ama baxsha ama iska dhaafa. Laakiin ninkaan ma aha Abgaal, ninkaan ma aha Murusade, ninkaan ma aha Daarood. Waan kasoo dhex bixinaan ku dhahay niyow, waa inaan kasoo dhex saaro nin walba oo Ajuuraan oo reer ku dhex jira. Waxaan leeyahay, adeerow soo bax, adaa ka awood badan, adaa badinaya dadkaan, adaa ka tiro badan. Maxaa isu qarinaysa? Waxba dhuumee. Ilaahaa boqortooyo kaa dhigay, Ilaahaa Ajuuraan kaa dhigay, Ilaahaa ku sharfay, Ilaahay baa karaamo ku siiyey. Markaasaad reer dhex joogtaad leedahay Abgaalaan ahay, hanti Abgaalaan ahay, Daa'uudaan ahay, ay dhehe. Aniga adii sheegay Ajuuraanna waa tahay. Dadnimadaas xaggee geysatay? Xaggee kaaga timid doqonnimadu? Liidashadu intay kaaga timaada?
Waxbaan ku saxay.
Bax, ka soo bax. Noloshayda ma dhexeeya aniga reer hebel aan ahay. Aniga hooyaday waxaa isla waayo, aniga waxaa isla nin sheegan karaan ahay, laakiin weligay ma sheegan Abgaal, weligay ma sheegan. Ama nin waxaa isla hooyadiisa, hooyaday waxaa isla ay tahay, weligay waxaa isla ahay afkayga kama soo
Waxbaan kaa saxayaa marka. Maya, waxbaan kaa saxaya, dhegeysa marka. Waa adiga intaadan ka hadlayn waa Daarood mise waa Hawiye mise ma ihi. Waxaa ka hadashaa dadka Ajuuraan ee Ajuuraan kusoo laabta, kuwaasi ka hadal. Kuwaa markaa soo celiso pointiga aa rabta ka hadal. Cinjeero waxaa loo kala qaadaa saa u kala samayso. Dadka ay sheegay waxaa dhahdaa ku cadday hebel waa Ajuuraan, ciddaada usoo laaba. Ada Ajuuraanka ha dhaafin. Dir, Daarood, Habi, hebel ogolaa midnaha ka hadlin. Horta kow ayaga waxaa dhahaa ajuuraannimada kaale u imaada. Marka Ajuuraanka imaadana lasoo wada celceliyo is another step marka. Laakiin 100 program haddaa isku qalto, wixii baa kaa khaldamay. Laakiin waxaa dhahdaa hebel waa Ajuuraan, soo laabta.
Aad iyo aad baad Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaad moodaa aniga adigana isfahmi baad u malaysaa caawa oo aynu isu imaanayno. Dhiigga iyo dhalyaduna waxay isfahmaan markay isqoomaan sideedaba. Aniga iyo adigu caawa waynu isfahmaynaa, caadi baynu isu fahmaynaa. Hadalka aad tirina waa very important. Waar anigii baa reere ku kala jirjiray, aniga maxay ii tartaa dhalyo Hawiye, dhalyo Daarood maxay ii tartaa? Maba muuqdaba. Ninka Ajuuraana waa inuu soo baxaa banaanka kaala.
Weligay Weligay aniga weligay
Haddaad soo bixi weyso, anaga soo bixinayno.
Fere, weligay aan nooca u hadli jiray baa noocaas. Waxaa la yidhi ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Dadkaada marka hore soo aruuri, war kaalaya dheh ayaga marka.
Dhanka hooyada waa ka dhinac walba ka dhisanahay.
Ayaga markay isku yimaadaan oo soo aruur marka tallaabo la qaadi
Nin Ilaahay ka taxadiraa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Ilaahay ka taxadiray, haddii qof bini'aadana Ilaahay ka taxadiray, qof Ilaahay ka taxadiray hooyadana waxaa isku dhigay, aabahayna Ajuuraan ka dhigay.
Anigu
Marka anoo nin gareena ilaahay baa iga taxadiray, taas wax Ilaahay og yahay waa taas waayaan u hadlaa. Ayaan rabaa nin walba oo walaalkay oo Ajuuraan inuu reerka uu ku dhex jiro aan kasoo dhex saaro, iraado uma dalan, kasoo dhex bax intii soo istaag.
Ilaahay baa iga dadaalay, iga dadaalay, Ilaahay baa ii dadaalay, Ilaahay baa i qurxiyey. Maasha Allah, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aadan loo share gareeyo. Barnaamijkan ma istaagaayo, barnaamijkan waxaan rabaa inuu socdo, barnaamijkan waxaan rabaa in lagu kala calaf qaado, barnaamijkan waxaan rabaa inaan dadkayga ku calaf qaado, barnaamijkan waxaan rabaa in Madaalo ii gaarsiisaan, Madaalo xitaa gaarsiiya. Madaalow Abgaal ma tihid, Madaalow Daa'uud ma tihid, Madaalow mana noqonaysid. Soo bax Abgaalow, ama ogaada ama ha ogaanina, Madaale waa ina adeerkay, anaa ku dhegan, dhegaha ka haystaa, anaa iskale. Abgaal ma aha. Haddaad xilka ka qaadi lahaydeen iyo haddii kaleba idinka idiin taalaa. Nin walba oo xil haya oo qabiilada kale ku tirsan oo reer hebel kalaan ahay leh waa ku soo dhegaa, waa soo bixinaa. Been ma idiin sheegaya, aniga waa raadisaan bilaaba. Nin walba oo qabiil kale ku jira oo xil haya waa inuu banaanka kusoo baxa. Ajuuraanaa tahay, nin dhashaa tahay, boqortooyaa tahay, out, ka soo bax reeraha. Waa ku salaamayaa Ilhaama, soco, ku soco. Ismahaan miya? Ku soco walaashay, maxaad igu soo biirinaysaa?
Asalaamu calaykum. Boqortooyadii Ajuuraanna waa boqortooyadii Ciise baa ku salaamaysaa.
Shar iyo khayr. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Codkarad, codkarad.
Dadkii niga lumay, dadkii niga lumay ee boqortooyada Ajuuraan ayaan hadda soo ururinaynaa. Ogow, boqortooyada Ajuuraan markii la kala jejebiyey, Cafartii bay ku jiraan, Oramadii bay ku jiraan, waxay ku jiraan Eritrea. Wixii oo soo ururinaynaa, wixii oo dhan baa buugga anagaa qornay, buugga xeerka Ciisaha. Waxaan idhi waa ayay ahaayeen, waaba Ajuuraan, waaba boqortooyadiiba. Boqortooyada Ajuuraan waxaa ku xigtay boqortooyadii Ifaad ee Ciise, waxaa ku xigtay boqortooyadii Empire ee Samaroon. Inteenoo dhanba Xabashi baan la dagaalamay, waanana soo jabiyey, waana lana kadeeday naf.